Afartan dumarka ka mid ah soon lagama rabo, Ilaahayna uu u cudur daaray. Haddii aad afartan ka mid tahay, istaag. Haddaadan ka mid ahaynna, muuqaalkan qaad u dir gabar walaasha ah oo ka mid ah. Arrinka koowaad, hadday gabadha ay tahay xaamilo. Hadda waa xaamilo, waa waqtigii ay la dhahaya dee goormay dhalaysaa, beri may dhalaysaa, saadama may dhalaysaa, xilligii cidiyaha ku kacayso. Xilligaa waa loo cudur daaray gabadhiina, waa inay soonka iska furtaa, ay cuntaa, ay nafaqaysataa, gadaal dambay ka soomaysaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo, ama waxbay iska bixinaysaa, labadaasaa u bannaan. Saasoo kale gabadha markay xeedo ay tahay ama caadada uu ku dhaco, khalaas, xilligaasna waa la fasaxay. Ayada markaas waxaa weeyaan way cunaysaa, way cabaysaa, laakiin way soo qalaynaysaa. Saasoo kale gabadha markay dhasho, way dhashay, Ilaah baa subxaana wa tacaala kala keenay, ayadani waa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u cudur daaray, way cunaysaa, way cabaysaa, cunugeeda naas siinaysaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Midda u dambayso, gabadha hadday cunug ay nuujinayso, ay cunugaas ay nuujinaysa aysan tabar u haynin, awood badan ma haysa, macnihi inay soontan way rabtaa. Hadday soonto oo la dhuuqo, cunuga dhuuqo, tabarteedaa dhacaysa, tacbaan waaye, xaaladeeda xaal kale galaysa. Gabadhaas maxaa laga rabaa? Ayadana waa loo cudur daaray, ayadane ama waa iska bixinaysaa amaba gadaal dambe kasoo soomaysaa. Intaas haddaa ka mid tahay, waxaa waa dadka Ilaahay u cudur daaraa ka mid tahay. Haddaadan ka mid ahaynne, hadda inaad soontaa lagaa rabaa. Allah ku barakeeyo.